Guddoomiyaha xisbi mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta ka hadlaya xaflad ay ku qalin jebinayeen ardayda wax ka barata jaamacadda Admas magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay shir dhaqameed uu kaga qayb galay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
Anu imika 2 wiig baan ka maqnaa dalka, 2 wiig baan ka maqnaa. Waxaan uga maqnaa wax kale maaha. Dee meesha horta Soomaaliya dowlad Soomaaliya oo jirtaa ma jirto. Magaalada Muqdishoba koba qol fadhiisatoo tana dowlad baan wahay. Waana meesha laynaga dilaa weeye, meesha laynaga dilo ayaa weeye. Doorkana dadkii u xumaa ee cadowgeeda fadhiistay 4tii sane u dambaysay. Doorashadeedii baa jirta. Waa qabaa'il, qabaa'il baa isku yimaada ayaa 4.5. Kolba qolay halkaa fadhiisiyaa 4.5-ka qolaa jirta la yidhi waxaa tiraaheen magacay loo bixiyey ka bixisay. Waxaan doonaynaa dagaalkii uu inoo keenay Farmaajo, uu keenay Tukaraq, uu ka wado Buuhoodle, uu ka wado Badan, inaanu Xamar geynaan doonayna insha Allahu tacaala, oon Xamar ka saarno. Qalwadii mas baa galay, qalwadii mas baa galay, ina Siyaad baa galay, ina Siyaad baan dagaalkiisii aan Xamar u tegin ka saarna insha Allahu tacaala, oo saacadda dib ugu celinaya 1969. Haddaa halkan oo fadhiidaan oo tidaahaan uun ka sheekaysaan, Siciid baa u jawaabay, muxuu ahaa, ina Kaahin u jawaabay, Muuse caane la soo siiyey, awdweyne lagu soo siiyey, habale midaa yimi, waxa yimi korneel midaa yimi. Waxaas adduunka ma jiro, adduunku waa isbedeliya. Geeskeena iyo halkan adduun ka deganaya may ka socdaa dagaalku, halkaasuu dagaal ka socda. Inta ku isku meeraysanaysaan waa laydiin tashanaya. Kor madaxa u qaado. Waa leeyahay siyaasiyiinta waa inay dushayna eegnaa, cadowgeena taagnaa wey. Haddaynagu isku cadow noqono, geedkaa gaari mayno walaalayaal. Waxaa weeye inaan dalkeena ilaalinaa, sida Cabdika uu sheegay Shakuur, waynu aaminaa oo Xamar waxba ma yaalaan, xabad baa taalla Xamar, xabad baa taalla, isqarxi baa yaalla, lacag baa lagu cunaa, magaca Soomaal lagu soo qaato. Halkana way mustaqbalkiinu, mustaqbalkeena way haysataan, midnimadiina ka shaqaysaan. Beelaha beesha dhexe iyo beesha hareeraha ma jiraan. We are one nation, we are one people, we are one nation. Taa waynu ka shaqaynaa insha Allahu tacaala.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Guje, telefishinka Sahan, Hargeysa.